Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku sugan caalamka daafihiisa kala duwan, isagoo si gaara madaxweynuhu ugu hambaliyey shacbiga reer Somaliland munaasabadda Ciid Alfidri.
Walaalayaal, milge iyo maamuus weyn ayay ii tahay inaan munaasabadan Ciidalfitriga awgeed halkan uga jeediyo hambalyo iyo bogaadin ballaadhan dhammaan shucuubta Islaamka ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda. Gaar ahaana waxaan si weyn u salaamayaa ummadda Somaliland, lab iyo dhadig, qurbajoog iyo qoqoljoog, caruur iyo ciroole intaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku ciida ciid wanaagsan, kulli caami wa antum bikheer. Sanadka sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo badqaab, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ku leh ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah inaynu la wadaagno farxadda iyo reereynta ciidda barakaysan si aan u helno deeq iyo dembi dhaaf. Waxaa waajib inagu ah ummad ahaan inaynu dhammaanteen isa saamaxno, isu uursamaanno. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo way isqaniinaan. Sidaa darteed waxaa ka mida nahay aadamaha gafka gafa ee dunuubta badani ka dhacdo. Haddaba waxaan inagu waajiba inaynu Alleheen weyn u noqonno, una toobad keenno, isla markaana iska cafino wixii xan iyo xumaan ina dhex maray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo soonka, salaadii, sakadii iyo acmaashii suubanayd aynu samaynay bishii Ramadaan. Waxaan Ilaahay weyn qaadirka ah ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwii loo dambi dhaafay ee cadaabta jahanamo laga xoreeyey bishii barakaysnayd. Duca qabayaal, maanta waxaanu joognaa qaran ahaan meel wanaagsan oo samo iyo sareedo weyn leh, taasoo in badan oo khayr keeni aanan inala qabin. Murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, balaada intay kaa maqan tahay khayrka ayay la joogtaa. Waa Eebbe mahaddii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu manaystay gallado badan iyo nimcooyin aan la soo koobi karin. Ummadda gobta ahi waa ta abaal gudda ee waa inaynu ka garownaa, Alleheenna ugu mahad celinnaa. Ummad ahaan waxaynala gudboon inaynu dhinac uga soo wada jeesanno ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qarnimadeenna. Waxaa inala gudboon inaynu ilaalino wadajirka iyo isku duubnida dhexdeenna. Waxaa inala gudboon inaynu isu gargaarro, isla markaana caawinno kuweena taagta daran ama tabaalaysan. Waxaa inala gudboon inaynu isu caqli celinno caawiya caana maalay. Sidaa darteed, aniga oo munaasabadan Ciidalfitriga ka faa'iidaysanaya, waxaan mar labaad baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ka dhex martay deegaanka Dharkayngeeye iyo Duumey. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, ee joojiya dhiigga daadanaya iyo dhagarta dhexdiinna. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan isla markaana gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku kala dhex jira iyo ergooyinka nabadeed ee gurmadka ugu tegay dhexdhexaadintooda. Waxaan bogaadinayaa madax dhaqameedka iyo waxgaradka ee ka soo jeeda gobollada Sool ee ka qayb qaatay dadaalka nabadoonka ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ergada isugu jirta salaadiinta iyo xubnaha golaha gurtiga Somaliland ee gurmadka ku tagtay deegaanada mashaqadu ka dhacday iyo cutubyada ka tirsan ciidamada qaranka ee nabad ilaalinta u jooga deegaanada koonfurta Laascaanood. Waxaan ku guubaabinayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.